Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa xafiiskiisa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ka kooban agaasimo waaxeedyo iyo aqoon-yahano ka socday wasaaraddaasi. Waxaana wasaaradda ganacsigu ay gobolka Sool ka daahfurtay adeega diiwaangelinta liisan qaadashada ganacsiga, iyadoo ay shirkaasi ka soo qayb galeen isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sool, maamulaha cashuuraha beriga Laascaanood iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana liisamada ganacsiga laga bilaabo maanta laga helayaa xarunta wasaaradda ee gobolka Sool, iyadoo horey masaafo dheer loogu geli jiray. Waxaana adeegyada dakhli ururinta ay la kaashanayaan cashuuraha beriga ee gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sool Maxamuud Faarax Ducaale iyo maamulaha cashuuraha beriga ee Laascaanood Maxamuud Salebaan Aadan ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaanu dahfuraynaa gobolka Sool ka dahfuraynaa habka liisan bixinta oo ah online, wasaaradda ganacsigu soo diyaarisay, si gobolkana si toosa looga qaadan doono insha Allah bismillahi kariim.
Shaqadu waa jeen isku xidhan. Cashuuraha beriga ama wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu waxay leeyihiin shaqo xidhiidha. Liisamada ay daha furayaan cashuuraha beriguna way cashuurayaan liisankii sanad walba. Marka koowaadna way u cashuurayaan, marka kalena sanadkii waxay u cashuurayaan dib u cusboonaysiin. Marka daahfurkaas aad baan usoo dhaweynaynaa, way mahadsan yihiin shaqada online-ka noogu timid ee aanan hore u haysan.
Agaasimaha waaxda IT-ga ee wasaaradda ganacsiga Ibraahim ayaa ka warbixiyey safarkooda ay ku soo gaadheen gobolka Sool.
Guddoomiye, aad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaad soo dhaweysay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii isbeddelka aad ka samaysay gobolka. Waxaan u socnaa, guddoomiye, inaan daah furno adeega diiwaangelinta iyo liisaan qaadashada oo aanu ka soo dhaadhicinay gobolkii caasimadda ahaa Maroodijeex, oon usoo dhaadhicinay gobolkii Laascaanood, gobolkii Sool degmadiisa Laascaanood. Marka waxaanu ugu bishaareynayna dhammaan ganacsatada reer Laascaanood in adeegii ay u doonanayeen Hargeysa ay iminka ka helayaan gobolkooga iyo degmadooda Laascaanood, iyaga oo weliba ku helaya nidaam online ah oo ay u baahan yihiin inay iyagu iskood isku wadi karaan, haddii kalena ay u imanayaan xafiiska wasaaradda ganacsiga oo aan ku soo gabagabaynay tababar 2 cisho ka socda, qalabkii iyo dhammaan wixii ay u baahnayeen aan u dhignay si ay ugu adeegaan degmada Laascaanood. In qof kasta oo ganacsadii oo aan ahayn tafaariiq leh, wixii ka sarreeya jumlad leh, adeeg hadduu bixinayo, wax soo dejinayo, wax dhoofinayo, in uu isdiiwaan geliyo oo uu liisan ganacsi ka qaato wasaaradda ganacsiga. Maxaa qofku marka uu liisan ganacsi qaato muxuu ka faa'iidayaa? Shayga ugu weyn ee qofka faa'iidaya waa protection. Magaciisii baa damaanad loo qaadaya inaan cid kale isticmaali karin. Marka laba qaab baa magaca loo damaanad qaadaa: industriga uu ku jiro in loo xidho oo aan cid kale qaadan, iyo in magaciisaba Somaliland oo dhan loo xidhi karo, oo markaa waa hadduu business group uu qaato. Marka maanta wixii ka dambeeya looma baahna in qofkii inuu tago, wuxuu adeegii ka helayaa degmadiisii Laascaanood iyada oo ay u shaqaynayaan wasaaradda ganacsigu.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socota wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa madaxda kala duwan ee halkan fadhida, ay ugu horeeyaan saraakiisha kala duwan ee agaasimayaasha iyo aqoon-yahanka kale ee ka socda wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaalo badan iyo socod badan iyo daal badanna kaga baxayey, qofkuna isagoo gurigiisa iyo goobtiisa jooga uu helayo liisankiisii marka uu raaco habu socodka ay dejisay wasaaradda ganacsigu iyo sida halka loo marayo. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan iyadana u mahad celinayaa wasaaradda isgaadhsiinta oo iyaduna qeyb ka ahayd sidii mashruucan dejintiisa iyo iyadoo wasaaradda ganacsiga hogaaminaysa, laakiin wasaaraduhu way soo gelayaan. Aan qabo maanta halkaa aynu gaadhnay inaynu ka horeyno dowlado aada iyo aada u fara badan, khaasatan dowladaha Africa oo dhan badidooda inaynu ka horeyno iyo dowlado kaleba, waayo halka aynu marayno caalamka marka uu yimaado iyo halka aynu higsiga aynu higsanaynaa aada iyo aada iyo aad bay u kala fogyihin. Waxaan leeyahay hambalyo wasaaradda ganacsiga. Waxaan aada iyagana soo dhaweynayaa dhalinyarada agaasimaha iyo dhalinyarada kale aqoon-yahanka ah ee kala duwan ee maraya halkan.
Ugu yimi ilaa halkaa inay dadkooda u adeegaan, inay bulshadooda wax u qabtaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.